Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhoweynayay maayarka magaalada Gaalkacyo Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Ujeedka munaasabadan ayaa waxay ahayd soo dhoweyn isxog waraysi, waxaana soo agaasimay Samadoon Group oo ah waxgarad ka shaqeeya horumarinta gobolka Mudug. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, madax ka socota maamulka Galmudug, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daafuray guddoomiyaha Samadoon Group Mudane Mursal Xaashi Shirwac, asagoo faahfaahiyey ujeedka gogashan.
Samadoon Group keligood xirfadan ma laha. Sababtay shirkan maanta u qabteen oo guddoomiyahana fursad ugu siinaya asaga iyo bulshada reer Xamar inay xun wada hadlaan waxaa weeye laga bilaabo maanta oo Xamar ah qof dadka in la ururiyo caqligooda, maskaxdooda iyo maalkooda halka ay midnaan ku wada xirno. Waxaan kaloo u soconnaa dadka danaynaya magaalada Gaalkacyo inay hormarto. Xamar kaliya ma degana, Gaalkacyo kalina ma degana, darfaha duniyadoo dhan bay degan yihiin. Buundo ayaan rabnaa insha Allah inaan u samayno ama channel waxa rabtid lagu xiro bartaas. Bartaa markaan ku wada ururno ayaan wax wada noqon karnaa, waxna qabsan karnaa. Intaan nahay ninba iskii u ordahay, ninba dad badan oo jecel inay wax qabtaan baa nagu jira, laakiin qof walbe iskiis ama asagoo ayuu qabanaya.
Gabagabada ayaa goobta waxaa ka hadlay maayarka magaalada Gaalkacyo Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, isagoo ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Isku xirka maamulka dowladda hoose, wada shaqaynta gobolka kala dhexaysa iyo maamulada ka hooseeya shaqada kala dhexaysa iyo wasaaradaha shaqooyinka nagala dhexeeya. Annaga dowlad hoose ahaan deegaanaha hoos yimaada magaalada Gaalkacyo ilaa iyo 52 magaalo iyo ka badanba hoos yimaada. Waxaan ku dadaalnay annaga haddii aan nahay meeyar ilaa iyo xaafadaha magaalada iyo waaxaha kala duwan iyo madax qaybeedyada iyo dhammaan inaan nidaam isku xiran aan u shaqayno. Agaasimayaasha waaxyadoo kale iyo fulinta qol bay ku wada shaqeeyaan. WhatsApp baa u samaysan, riboorka halkaasaa lagu qaataa, maalin cayimana kulanana waa leeyihi, wixii ka horeeyana halkaasaa lagu qaataa. Form baa dhex yaalla, agaasimo walba foomka loo dirayaa la yidhaahdo dabagalka iyo qiimeynta howlaha shaqee socda. Wuxuu soo buuxinayaa halkaas wuxuu u qabsoomay kusoo qorayaa, wuxuu soo sheegayaa caqabada hadday jiraan halkaas kusoo caddaynaya. Arrintaas sidoo kale deegaanada hoos yimaada magaalada inaan maamulka u daadejinaa go'aansanay, waa u daadejinay, kulamo hordhacaan yeelanay, dhammaystirkoodiina waa ku jirnaa inay riboor ama Gaalkacyo degmado idil inay riboor kala heli karta subax walba. Ma sistemyada kale oo wasaaradaha iyo gobolkana wada shaqayn baa naga dhexaysa wanaagsan. Dabcan meelaha qaarna waa la isku qabanaya oo waa imaanaysa oo wasaaradaha waa qodob aan u tegi doono, laakiin wada shaqayn quman oo aada u qiimo badan baa ina ka dhexaysa si guud annagoo haykalka quruxda maamulka fiirinayno. Sidoo kale xiriirka daneeyayaasha ama deeqbixiyaasha waxaan ku dadaalnay dowladda hoose dukumiintiyadeeda iyo xiriiradeeda inay meel sare gaaraan, meel wanaagsan baa iyadana geyn, hadday hay'ada tahay iyo hadday meelo kale tahay iyo hadday waddamo kale oo caalamiya ay tahay, intaba dadaal xooggan baan ugu jirnaa, iyaduna meel fiican bay maraysaa. Sidoo kale waxaan soo dhisnay guddiga sanduuqa horumarinta guddiga aan u aragnay horumarka guud aan ka hadlayno kanaalkii uu mari lahaa ugu munaasabsan inuu yahay. Aan u soo xilnay dad dhallinyaro aqoon-yahana iyo mas'uuliyiin dalka ka soo shaqeeyey oo aan arkayna inay yihiin dad lagu aamini karo hantida halkaa ku dhacaysa. Runtii sanduuqaasi wax weyn buu wuxuu u yahay horumarka degmada, guud ahaana gobolka. Mar haddii Gaalkacyo horumarta macnaheedu waxa weye gobolka horumaraya, runtii saasay ka dhigan tahay. Guddi qiimo badan baa u samaynay, lacag baa lagu bilaabay, sanduuqu waa yaallaa, waa meesha kaliya is leenahay in la taabageliyo meelaha ku habboon ka mid yahay. Sidoo kale waxaan dhisnay guddiga COVID-19, Doctor Sheekh Doon ayaa jooga, Allah barakeeyo. Guddigaas waxay la shaqeeyeen, waxaan ku xirnay dad dibadda ah annaga aan xiriiradooda haynay, dadaallo badan baan galnay. Qayladhaantooda waxaa ka soo baxay dadkii bannaanka jooga inay contribution ururiyaan.
In la helo mishinka oksijiinada, kadibna dhakhaatiirta si gaara loogu xilsaaray Doctor Dalmar iyo Doctor Sheekh Doon gadidiisa iyo iibkiisa. Markii dhaqaalihii waxuna soo aruureen, meesha uu marahayo iyo steebkiisa iyo madhanta dhaqaalihii ma waxbaa ka dhiman, annaga taas hadda akhyaar baa nooga wakiil, laakiin tallaabo la qaaday bay noqotay.
Ugu dambeyn, ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa waxay su'aalo dhowra ay weydiiyeen maayarka magaalada Gaalkacyo ka uu ku aadan waxqabadka guddoomiyaha. Ugu dambeyn, guddoomiyaha ayaa ka jawaabay su'aalo dhowr ah oo la weydiiyey. Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.